Ummadda Soomaaliyeed dhammaan i daawanaysa waxaan leeyahay 26-ka Juun waa maalmo nagu weyn, dhammaantiin ka wada si fiican isugu sii diyaaran dhiila.
Oo siiyo dhulkeennan dhul udug waaye, Ilaahay hanoo barakeeyo. Soomaali guul.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu diyaargaroobayaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo labadaba.
Ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Waxaa u soo damaashaa tago dadweyne kala duwan oo ka kala yimid guud ahaana degmooyinka caasimadda Muqdisho, ayagoo halkan ku qaata wakhtigoodii fasaxa. Mar aan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Dulsar TV qaar ka mid ah dadka u dabaaldegaya 26-ka Juun ayaa waxay inoo sheegeen.
Waan ku soo dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdi. 26-ka Juun waxaan iskugu diyaarinayaa waa maalinimo inagu weyn. 26 Juun waa maalinimo inagu weyn, waana maalmaha fooda inagu soo hayso, waan isku sii diyaarinayaa. 26-ka Juun waxay maalmaha kale uga duwan tahay waa maalinimadii xorriyadda Soomaaliya aan qaadanay, waana maalnimo farxad weyn inoo ah. Ummadda Soomaaliya dhammaan meel walba ay joogto ayaa looga dabaaldegaa, waana iskugu sii diyaarinaya insha Allah. Degmada Wadajir aan ka imaaday. Waxaan ka soo doonay si aan iskugu sii diyaariyo 26-da Juun. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan i daawanaysa waxaan leeyahay 26-ka Juun waa maalmo nagu weyn, dhammaantiin ka wada si fiican isugu sii diyaaran dhiila.
Waa ku dhawaa bahay qaaliya. Magacayga waa Iqra Xuseen. Maanta waa maalin maalmaha nugu weyn, waa inaan soo dhaweyno waaye. Aad iyo aad in la farxo oo lagu baashaalo, calankeena aan kor u qaadno, aad iyo aad. Degmada Cabdicasiis le ku noolaan, meel dheer kuma nooli. Xeebta Xeerleydu waa meelaa ku shaqaysta, waa goobihii ganacsiga. Maasha Allah, waa barwaaqaysan tahay aad iyo aad. Maalmaha kale aaday iiga duwan tahay. Bismillaah, farxad. Waa maalmaha xorriyadda qaadnay, waa maalmaha calankeena kor u qaadaynay, waa qiiroonaa. Ummadda Soomaali dhammaan Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allahna wada siiyo. Dhulkeennan dhul udug waaye, Ilaahay hanoo barakeeyo. Soomaali guul.
Kusoo dhawo TV-ga Dulsar.
Waa ku dhawaa walaa.
Walaal, magacaaga?
Sikriye Cumar Cali.
Sidii sidee ugu diyaar garooday maalinta 26?
Maanta waa maalinta farxad badan inaan isku diyaariyno, waa maalin qurux badan, waa maalinta xorriyadda qaadanay, inaan isku diyaarin Soomaalinimada nugu weyn.
Degmadee kaga imaatay?
Degmada Yaaqshid. Maanta inaan ku dumaashaado calankeena Soomaaliya. Maanta Soomaaliya ha noolaato.
Waa ku dhowahay TV Dulsar, aad iyo aadaan ugu dhowahay. Magacayga waa Salaad Cabdulle Cumar. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu diyaargaroobayaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo labadaba. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta u dabaaldegayso 26-ka Juun. Wallaahi maalmo waxa waaye mataqaanaa ummadda Soomaali, qof walboo Soomaaliyeed ku weyn waaye, waa qof walboo Soomaali ahna maalin ay ku weyn tahay waaye. In la soo bandhigana way fiican tahay 26-ka Juun. Waxaa uu baaqayaa inay israacaan, gacmahana ay isqabsadaan, meel walbo ay Soomaali joogtana ay iska mataqaanaa ay uga dabaaldegaan 26-ka Juun. Soomaaliya ha israacdaan leeyahay.
Aad iyo aad waa ku dhowaa. Magacii Abees Maxamuud Macalin. Aad iyo aad si wanaagsan. Si qurux badan inaan ugu dabaaldego 21-ka Juun ilaa 26-da Juun. Degmada Kaaraan.
Mise Cabdicasiis, Dulsar TV.